Ugu dambeeya sheikhuna Muslix Alcutaybi uu ku soo khulaaseeyey saafir, siin alif ku taagan iyo fa iyo ra, oo waa maxay? Nolosha hal nooc yay noqonini, hadday awooddeeda aad leedahay, yacni reerka jawiga u bedel baa laga wadaa. Jawiga u bedel oo cuntada u bedel oo shaqada u bedel oo kaftanka u bedel oo ciyaarta u bedel. Yacni noloshu inay hadba ay si noqoto. Meelaha muslimiinta, meelaha masaajidada qiimaha leh, xarameynka Maka iyo Madiina mathalan, maxaa la yidhahdaa, meelaha munaasibku ah qofku iimaankiisu uu kor oogu kacayoo kale. Idan waxaa la doonayaa nolosha routiniga halka nooca intii laga saaro, hadday awooddeeda aad leedahay inaad beddesho. Alsacaada alzawjiya, waxaan dhihi karaa khaatimada alsacaadatu azawjiya, liibaanta labada isqabtaay, waa qaraarun mushtarakun bayna azawjayn, waa go'aan iyo deganaan labada qof xaggooda ka imaade. Ma aha raaxadu ama sacaadadu wax ninka uu ka yimaada oon gabadha ka imaanin, ama gabadha ka yimaado oo ninka aan ka imaan. Ma ujeedadu saa daraaddeed waa sacaada zawjiya, waa qaraarun mushtarak bayna zawjayn. Marka waa qaraar iyo deganaan iyo go'aan iyo xasilooni labada qof xaggooda ka yimaada. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa 10-ka qodob ee sheekhu u bixiyey Muslix Alcutaybi xafidahu llah, qaacidatu siinaad uu u bixiyey oo maxaa la yidhahdaa, liumuurin tabda'u bixarfi siin uu u bixiyey, man ictanaa biha caasha fi sacaadatin zawjiya fi dunya. Wuxuu yidhi: sallim, salaan, saacid, caawi, sukar iyo sakir, sokor iyo albaab la xidhay, saamix, iska dhaaf, saytir, qof walba qofka kale qalbigiisa ha hanto, sakhir, mid walba midka kale ha u sahlo imkaaniyaadka iyo waxa uu gaadhayo, sadid, dhexdhexaysi, saanid, u noqo garab, saahim, ayadana sidoo kale saafir. 10-kaa qodob ayaa caawa ku koobaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadii ka horeysay ila tali waan kula talina, tala lama qaadan. Haddana waxaan ku soo wareejinaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala walaalaha howlwadeenada nooga ah, daadihiyaasha nooga ah barnaamijkan qaaliga qiimaha badan een Ilaahay ugu dhowaanayno. Kusoo dhowaada. Baaraka allahu fiikum wa jazakum allahu khayra.